Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslm calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Cumdat Laxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Kitaab uljihaad ayaan soo haynay. Waxyaabaha marka jihaadka laga maarmaanka u ah waxaa ka mid a jihaadku inuu leeyahay hogaan midaysan, inuu leeyahay waa daruuri. Haddii kale hogaamiyeyaal tafaruqsan ee kala tagsan guul kama timaado. Allana waa ka dhahaya: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wax aayadduna sheegtay weeyaan, lana arkayo, yani waxaa weeyaan caqliga saliimkana uu tusayo. Maxaa yeelay meel waxaa weyaan hogaan u baahan haddii khilaaf dhaco dhibaatadeedu ay leedahay, makhaadirteedu iyo khataraheedu ay badan tahay weeyaan. Marka waa inuu hogaan midaysan marka uu leeyahay waa daruuri. Haddii marka yani jihaadku weerar iyo kale uu yahayna, waa in dabcan marka uu maamul sare uu leeyahay, maamul inuu leeyahay, imaam inuu leeyahay. Imaamkaasna marka waxaa weyaan waxyaabaha loo dooranayo imaamkaba waxaa kamida muhimaadka uu qabanayo ayaa waxaa kamida jihaadka. Nacam. Ayb, marka haddii la waayo markaas imaam, dadkiina inay dagaalamaan ay daruuri ku noqoto, dadka marka ahluxalli walcaqdiga, culimada iyo dadka yacni awalba madaxda keenayey ee dooranayey ee odayaalka iyo waxa abaa waxay samaynayaan marka iyagu sidii ay markaas dhibka markaas haysto sidii ay ku maaray lahaayeen. Nacam. Ayb, waxaa kaloo iyaguna marka waa laba waajibo isdhinac taallo. Waajibna waxaa weeyaan in dadku ay madax samaystaan, waa waajib sharci ah weeyaan. Inay yacni cadow soo weeraray iska celiyaanna waa waajib. Mid haddii laga tagay ka kalena ha laga tago, iyadoo laftirkeeda ma ahan yacni thawaab ma aha. Haddii mid laga tegay midka kale la sameeyo, ummadda kii ay sameeyeen dembigiisa waa ka dhacaya, laakiin si uu u miro dhala kaa laftirkiisa waa inay aada ugu dadaalaan arrintaa iyada oo aanay fududaysanin. Nacam. Marka dadka marka wixii markaa sidaasoo kale ahluxalli walcaqdiga tasaruf waa yeelan karaan. Midda kale waxaan masaalixi mafaasid bay u khuduucayaan. Marka jihaadkana waxaa loo jideeyey mafaasid in lagu dar-iyo, masaalixda lagu soo jiito ayaa loo yeelay. Haddii marka maslaxadana waxaa weyaan masaalixdii imaamka uu qaban jiray haddii imaamkii la waayo ama aanu qabanaynin, haddaan wax mafsadaa ka imaanaynin inay dad kala qabtaan waa leeyihiin wixii ahlu qudra marka ule arrintaa iyadan ah. Wa can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu. Marka qawaacid lkubrahana noocyo noocaasoo kale ayuu sheegaa Alciz bn Cabdisalaam raximah llah. Nacam. Wacan Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal: ribaatu yowmin, maalin heegankeed, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa heegan lagu ahaado, khayrun min addunyaa, adduunyada way ka khayr badan tahay, wamaa calayha, waxa dusheeda ahaaday. Laba macnay ixtimaalaysaa: adduunyada iyo waxa dul saaran haddii sadaqa qofku uu ku baxsado, iyo maalinkaas uu dhufayska uu ku jiro heeganka uu yahay ee muslimiinta uu cadowga ka ilaalinayo, maalintaabaa khayr badan ajarkeeda. Macnaha labaad waxa uu yahay adduunyada waxa dul yaallo iyo maalintaas hawaabkeeda, maalintaas hawaabkeeda fiican. Macnaha dambaana ayaa dhow, oo in la yidhaha adduunyo in lagu siiyo iska qaada lagu yidhaahdo, iyo in maalintaa hawaabka aad ka helaysa, maalintaa hawaabkeeda weyn. Ribaadku marka isagana waxaa la yidhaahdaa macnihiisa hadda wuxuu ku dhacayaa dadka dhufaysyada ku jiro ee meelaha buuxiyo ayuu ku dhacayaa. Nacam, fuquurta, nacam, dadka buuxiye heeganka ah. Heeganka ah marka waa ka dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa qitaalku inuu ka dhib bataba, maxaa yeele meel in layska fadhiyo ilaa iyo sanadyo ee cadow la ilaaliyo, halkaa xuduuddii un laga hor joogo cadowgii iyadoona la dagaalamayninba, laakiin la hor joogo, hubka saa layskugu haysto, ee qofku nin walbaa wuxuu leey war anu masaalix baan qabsan lahay, waa iska tegi lahay. Marka ribaadka nufuusta usii dhib badan, ajrigiisuna aad iyo aad buu u badan yahay weliba. Nacam. Qitaalka waxaa laga yaabaa in kala rogmasho uu noqdo, inta laysdagaalo saacado ka bacdina lakala dhammaado. Ribaadku marka aad iyo aad buu u culus yahay. Ayb, walidaalika culimmadii jamcisay de ribaad inay galaan oo xadiidkii faafiyaan oo xalaashii xaaraanta ummadda u kala caddeeyaan, dadku kuwa ugu fiican dadkaa weeyaan. Nacam. Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi oo kale. Ribaatu yowmin fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa calayha, wa mawdicu sawti axadikum, midkiin jeedalkiisa booskiisa in la eg yani fi ljannati, jannada dhexdeeda, khayrun min addunya, adduunka waa ka khayr badan yahay, wamaa calayha.
Jeedal karbaash, midkiin karbaashkiisa oo faraska iyo ku jeedlo in la eg oo jannada ka mid a adduunye iyo wax ku dhex iyo dusheeda dhan ka fiican. Waarawxatu caraabada yaruuxuhaa uu caraabayo alcabdu addoonka fii sabiililah, ilaahay jidkiisa, iyo walghadwatu kallahaadda oo ilaahay jidkiisa uu ku kallahayaa khayrun min addunya, adduunya ka khayr badan iyo maa fiiha wax ku dhex jiro. Alrawxatu waxaa weyaan waa galab caraabada waay. Alghadwatuna waxaa weyaan waa subxii kallahaadda, subxii la kallaho ee ilaahay jidkiisa lagu kallaho. Marka fii sabiililah horaan u sheegnay, haddii la itlaaqo jihaadka laga wadaa. Qolana marka waxay ka dhigaan marka waxaa weyaan acmaashan iyagu ay samaynayaan oy baxayaan oo marka ay yacni dacwiga iyo waxyaabaha ay ku magacaabayaan oo kale axaadiistan dhan u deliishanayaan. Nacam, in la baxo oo intaasoo maalmood la baxo iyo waxyaabaha bay qola u deliishanaysaa. Qolana fii sabiililah meeshay ku timaadaba cilmiga keliya unbay u deliishanaysaa. Laakiin fii sabiililah haddii la itlaaqa waa jihaadka, haddii kalena yacni waana dhici kartaa inay soo galaan waxyaabaha kale oo khayraadka ah oo dhan, laakiin cinda itlaaqihi jihaadku ku dhacaya. Culummadana kitaabuljihaadi xadiidkan ku keenaan, taana way ku tusaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaala, nabigu waxa uu yidhi: intadaba allaahu, ilaahay waxa uu isa saaray oo kafaalo qaaday, walimuslimin tadamana allaahu, ilaahay wuxuu damaano qaaday liman oo u damaanad qaado u kafaalo qaaday, kharaja baxay fii sabiilihi jidkiisa ku baxay, laa yukhrijuhu xaal uusan bixinaynin ilaa jihaadun, jihaad fii sabiilihi wadadeeda lagu jihaadaya mooyaane wax kale aanay bixinaynin. Waxaa laga qaadanayaa marka ikhlaaska in lagu dadaalo. Hawaabkan soo socdo ee la sheegi doonana waxaa lagu helaa ikhlaas baa lagu helaa. Qofkan ikhlaas niyadiisu aanay hagaagin oo ikhlaas aan kula imaanin ma helayo hawaabtaani. Laa yukhrijuhu xaal uunan bixinaynin ilaa jihaadun fii sabiili, maxaa yeele waa wasfi, wasfiguna waa waxyaabaha wax lagu qeydo. Laa yukhrijuhu xaal uunan bixinaynin ilaa jihaadun fii sabiili mooyaane, iyo wa iimaanun rumayn bi aniga uu rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqun rumayn birusuli uu rumaysan yahay rusushayda. Fahuwa isagu daaminun ay madmuunun, mid loo damaano qaaday weyaan, calaya aniga dusheeda loogu damaanad qaaday. Daaminun bimacnaa marka faacil bimacnaa mafcuul weyaan, madmuunun laga laqbeeyo. Nacam, fii ciishatin raadiyatin oo kale weyaan, ay mardiyatin. Waxaa kaloo ku bannaan in la yidhaha fahuwa isagu daaminun ay duu damaanin, damaanku u saaxiiba weeyaan, calaya aniga korkeyga ugu saaxiibo damaan. Fa huwa isagu daaminun ay madmuunun kula la damaanay weyaan, calaya aniga korkeyga lagu damaanay, an udkhilahu inaan geliyo aljannata jannada, ow amase arjicahu aan soo celiyo. Urjicahu buu dhigayaa, arjicahu baa ayay tahay, maxaa yeeley ficilka waa rajaca, waa hulaasi, mutacadigiisa iyo laasimkiisa labadaba. Rajactu haddaad tiraa waa laazim, haddaad tiraahdid sidoo kale marka sida Alla uu yidhi fain rajacaka allaahu ilaa daa'ifatin minhum, fain rajacaka allaahu mafcuulay qaadatay u tallaabtay, soo uma jeedid kaafkaas ku dhegan, damiirkaasaa mafcuulu bihi ah fii maxalli nasbin ama ogtahay. Hadduu Alla ku soo celiyo adiga waa mutacadi, markaa mutacadigeeda iyo laasimkeedaba rajaca unbaa laga bixiyaa. Nacam. Ayb, aw arjicahu inaan soo celiyo ilaa maskanihi gurigiisa, alladii kaas oo kharaja minhu ou ka baxay, naa'ilan isagoo markaa helay maa naala wixii uu helayo min ajrin ajri aw mase haniimatin haniime ah. Wamathalu lmujaahidi, mujaahidka tusaalihiisu fii sabiililah ilaahay jidkiisa ku jihaadayo tusaalihiisu waxa uu yahay, wallaahu alla aclamu ku cilmi badan biman axad jaahada fii sabiilihi jidkiisa ku jihaadaye, kamathali saa'imi oo kale weyaan. Khabarkii waa kaasa, jumlada dhex jumla muctarida aw muqxama weeyaan. Kamathali saa'imi mid sooman oo kale weeyaan, alqaa'imi ee salaad u taagan habeenkii. Watawakala allaahu, alla wuxuu wakaalad wuxuu isa saaray lilmujaahidi, mujaahidkii wuxuu wakiil kaga noqday oo isu saaray fii sabiilihi jidkiisa ku jihaadayay, in tawafaahu hadduu oofsado, an yudkhilahu ljannata jannada inuu geliyo, aw amase yarjicahu inuu soo celiyo saaliman isagoo nabad qabo, maca ajrin ajri lala qabo, ow haniimatin ama haniima oo lasoo laabto. Xadiidkan fadliga jihaadka uu tilmaamayaayo, Alla subxaanahu watacaala baa qofkii jidkiisa ku jihaada wuxuu u damaano qaaday, laakiin shardi baa lagu xiro jidka alle inuu ku jihaado. Laa yukhrijuhu xaal aanu bixinaynin ilaa jihaadun un mooyaane, jihaad uu bixinaya fii sabiilii.
Fii sabiilii, aniga wadadayda. Marka fii sabiilii waxaa weyaan maaha in ulajeedo kale u dagaalamo qofkii, qabiil inuu u dagaalamo, mulki inuu u dagaalamo, inuu isaga yani waxaa weyan koox inuu u dagaalamo si ay guul u hesho. Waxaasoo dhan fii sabiili waa ka horjeedaa. Dacwadana guud ahaan jihaadka keliya ma ahane, waxayba ku salaysan tahayba in Ilaahay loo dhartiro. Oo waxaa weeyaan Allah subxaana watacaala waa ka dhahaya: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Kan waxaa tiraa waa jidkaygii, adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeeraa, towxiidka Alle, diinta Alle ayaan dadka ugu yeerayaa. Ee maaha yacni qofku inuu kooxdiisa badiyo. Nacam, ayb, dad badan waxaa weyaan diinta ulajeedo kale ugu hoos jirto. Nacam, ulajeedooyin kale oo badan yaa ugu hoos jiro, qof inuu guulaysto, ra'yi inuu guulaysto oo aan diin ahayn, waxaasoo dhan. Marka aqraaddaasoo dhan ikhlaaskay wax u dhibaysaa. Marka nin walbo Ilaahay ka cabso, ikhlaaskaagana baar oo dib ugu laabo. Ayb, wa iimaanun bi ma mooyaane wax kale aanay bixinaynin, iyo watasdiiqun birusulii, fahuwa calaya daaminun, fahuwa isagu madmuunun ku loo damaanad qaaday weyaan, calaya anay korkeyga loogu damaano qaaday, an udkhilahu inaan geliyo aljannata janna, ow amase arjicahu aan soo celiyo ilaa maskanihi gurigiisii, alladii kaas oo kharaja minhu ou ka baxay, naa'ilan xaal uu yahay mid helay, maa naala wixii uu helay oo min ajrin ajri ah, ow amase haniimatin haniima ah. Dabcan ajirku waa kala badanayaa. Ciidanku markuu dagaalamo haniimana soo waayo iyo markuu inta dagaalamo haniimo ou helo, ajrigoodii qayb ka mida way qaateen, adduunyaday ku qaateen. Axaadiis ayaa macnaha tilmaamaysana way jiraan. Walaa shaka waxaa yani qofkii jihaadkii mashaqadiisii ku dhibtooday shilin aan ka soo helin iyo nin yacnii ku dhibtooda waxna ka soo helay inayna isku ajar ahayn. Asxaabtuna saasay u fahamsanaayeen oo waatii ay dhihi jireen: annaga waxaa naga mida dad dhintay, kuwa dhintay oon ajrigooda waxba ka cunin. Wa minaa man aynacat dimaaruhu, waxaa nagu jira kuwa mirihiisu ay u bislaadeen oo iska guranaya hadeertaanba. Marka dhammaantoodna ajrigoodan Alla uu ballan qaaday waa leeyihiin. Aw arjicahu ilaa maskanihi inaan u soo celiyay, aladii kharaja minhu oo ka baxay, naa'ilan maa naala min ajrin aw haniimatin. Wamahalu lmujaahidi, mujaahidka tusaalihiisa fii sabiilillahi ku jihaadayo. Wallaahu waa jumla muctarida, wallaahu Allah aclamu ku aqoon badan biman jaahada fii sabiilihi, qofka wadadiisa ku jihaadaya. Dadka anagu daahirkoodaan ognahay, laakiin quluubtooda ma ogin. Walidaalika alla reebay qofka in la yidhaha fulaanun shahiidun, in la yidhaha hebel waa shahiid, maxaa yeelay lama oga. Saxaabadii waxaa dhacday nin Kirkira la dhihi jiray oo nebiga hashiisa raraayey, hasha nabiga ayuu raraayey, leeb baa ku dhacay, waran baa qabsaday. Warankii markuu qabsaday ayay waxay yidhaahdeen: "Hanii'an lahu shahaada", tahniyad iyo bogaadin baa u sugnaatoo shahaadow helay. Markaasuu nebigu sala allahu calayh ali wasalam uu yidhi: "Kalaa, ka jooga," buu yidhi, sidaa ma ahane, ina shamlata alatii akhadaha lataltahibu calayhi naaran, lataltahibu calayhi fi naar, aw kamaa qaala sal l slam. Go'i ou qaniimada ka xaday ee aanu soo sheegin yaa naarta kula ololayo yidhi. Qofkii jihaadkii ku jiro camal ou la yimidee yacni mukhaalafo uu la yimid yaa wax u dhibi karto. Ajrigaan la sheegaya mukhaalafada wax u dhibi karto. Laakiin ahlu sunnada xubuudka ay qabaan acmaasha waa burtaa markay leeyihiin, kulli iyo jus-iba u qaybsamaa. Waxyaabaha acmaashaada dhammaan wada burinayoon hal ka reebaynin waa shirkiga. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Macaasida aan shirkiga ahaynna acmaashaadii qaybo kamiday baabi'inaysaa. Axaadiis badan baana macnaha u daliila. Ibnu Rajab Fatxulbaarigiisa saasuu ku ishaaraa, Ibnulqayimna kitaabkiisana la yidhaahdo Asalaatu wa Xukmu Taarikihaa waa kaga hadlaa. Marka in la anfiyo oo macsi wax ay u dhibta acmaal male in la yidhaahdo, iyo yacni in la yidhaahdo qofkii macsi sameeya acmaashiisa o dhan waa ka wada burtay, labaduba ifraad iyo tafriid, loomana baahno, xaquna waa udhexeeya. Marka walidaalika waa in macaasida layska ilaaliyaa. Acmaal aad ajar badan ku mutaysan lahayd oo macaasidu ay kaa yaraynayso ama ay naar kugu gelin karto ayay sabab kugu noqon kartaa jiri karto. Or marka macaasida aan layska ilaaliyo, laasiyama acmaashan jihaadka oo kale. Maxaa yeele qofkii jihaadka dhimashadu waa sahlan tahay, waa dhowdahay. Haddaad marka ku dhimato khiyaano iyo wax lamida, khatar weeyaan. Nacam, ayb, oo hubkii muslimiinta ay lahaayeen aad iibsato kale, suuqa geyso kale, iyo wixii muslimiinta lagugu dhiibay oo la yiri war waxaan jiscin ha looga dhiga dadkii muslimiinta ee dagaalamaya, hadaad adiga gaar u qaadata iyo ama aad ku soo aruuriso lacagtaas oo danahaagii khaaska ahayd ku isticmaalata iyo waxyaabahaasoo dhan, qofku inuu Ilaahay uga cabsado weeyaan.
Waxaa laga marka ninka halkaas go' ayaa naar uu ku mutaystay, famaa baaluka qof yacni khudlaan ku samaynayo muslimiintii, waxay sabab ugu noqoto inay jabaan u keenayo. Marka waanan arki doonnaa, waxaa weliba ka sii daran haddaan aniga wax la isiinin, waa diindaabiyan ku ridaa camalka jihaadka haddaa qofka uu leeyahay, waa khatarteeda ay leedahay waxaasoo dhan. Macaasidana guud ahaan waxay leedahay yani inaan la guulaysanin ay sabab u noqotaa. Wallaahu alla aclamu ku cilmi badan biman jaahada fii sabiilihi, qofka jidkiisa ku jihaadaya, kamahali saa'imi oo kale weeyaan mujaahidku, qof sooman, alqaa'imi ee taagan, salaatuleyl u taagan, maalinkiina sooman, ajri weyn weeyaan. Watawakala allaahu, alla wuxuu isa saaro wakiil uu kaga noqday lilmujaahidi, mujaahidka fii sabiilihi ku jihaadayo, in tawafaahu hadduu oofsado, an yudkhilahu aljanna, jannada inuu geliyo ayuu kafaalo qaaday, ow yarjicahu, ama uu celiyo, saaliman, isagoo oo nabadgalay, maca ajrin, ajrina oo wato lala qabo, ow amase haniimatin, isagoo markaa haniimo wato inuu soo celiyo. Wa canhu qaala waxau yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau yidhi maa min makluumin kula dhaawacayaa ma jiro, yuklamu la dhaawacayo, fii sabiilillahi, ilahi jidkiisa lagu dhaawacaa, ilaa jaaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa imaanayaa, wa kalmuhu, dhaawaciisana, yadmaa uu dhiigayo. Allownu lownu dami, allownu midabka, lownu dami, dhiig midabkiis weeyaan, wariixu urkana riixu lmiski, barafuun caraf badan miskiga udgoonkiisoo kale weeyaan. Taana marka waxaa laga qaadanaya qofka shahiidka yacni laba macnaa ku jira, laba waxaa ku jira sabab, yacni yaa Ilaahay subxaana watacaala qofkii jihaadka lagu dhaawacay qiyaamaha wuxuu imaanaya isagoo dhiigayo, midabkii midab dhiig weeyaan, caraftiina aad iyo aad caraf udgoon badan baa ayaa ka soo kamkamayso. Taasina waxay ku imaanaysaa waxay tahay waxaa loo yeelayaa laba ayaa ku jirta wax. Mid waxa ay tahay markhaati, in markhaati loogaga dhiga daalimkii dilay, daalimkii dilay dhiiggaasa markhaati ugu filan. Ko midda labaad waxa ay tahay sharaftiisa in dadka mowqifka taagan loo muujiyo oo la tuso, maxaa yeele naftiisii wax ka qaalisan ma jirto, naftiisaas qaalisanna Ilaahay dartii bay u go'day. Nacam. Marka dadka axkaamta daahirka unbaa lagu wadaya. Qofkii daahirkiisa aan aragno meel fiican inuu ku dhintay oo dagaal ku dhintay oo yacni weliba gaalo iyo muslim ay dirirayaan ku dhintay, khayr baan u tamaninaynaa. Maaha yacni in la yidhaha kaasuu beri yeelay, saanuu ahaa, kanbuu ahaa, saan waaye, quluubtiisa ama quluubtiisaba laga waramo ee la yidhaahdo yacni ninkan yani waxa uu u dagaalama waxaasay ahaayeen. Qofka qalbigiisa Ilaahay baa ogtaa, Ilaahay udaa, laakiin axkaamta daahirka in la qaato. Naftiisii wax ka qaalisan ma jirto hadday ku go'day. Marka meeshaasi waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala un baan u daynayna, axkaamta daahirkaa baan qabsanaynaa. Nacam. Ayb. Haddii aan markaa wax ka soo daahiro oo yani oo la cuskadaa aanay jirin weyaan ayaan ka hadlayaa. Nacam. Ayb. Wacan Abi Ayuub Alansaariyi radia allaahu canhu qaala waxau yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalama hadwatun kallahaad fii sabiilillaahi lagu kallaho, ow amase rawxatun caraabo, khayrun way ka khayr badan tahay mimaa talacat ishamsu, qoraxda waxay u soo baxday, caleyhi korkiisa, waqarabad ay u dhacday. Waxay qoraxda adduunkii weyaan, qoraxda meeshay waxay ku soo baxday waxa ay ku dhacda waa caalamkao dhan waxa ku dhex jiro. Waana soo marnay xadiidkan, akhrajahu Muslim baa soo saaray buu yidhi. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam hadwatun fii sabiili illaahi aw rawxatun khayrun min addunya, waa ka khayr badan tahay wamaa fiiha wax ku dhex jiro. Akhrajahu lbukhaariyu. Wacan Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu qaal kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan la baxnay maciisa la jirkiisa, ilaa Xunaynin, Xunayn intii ka abaan ayaan u baxnay, ula baxnay. Wadakara qisatan, qisa ayuu sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxa uu yidhi man qatala qatiilan, man qatala qofkii dilo, qatiilan kula dilay qofkii dilo, man qatala qofkii dilo, qatiilan ay maqtuulan mid la dilay, lahu isaga u sugnaaday, isaga uu dilay, calayhi bayinatun markhaatina dushiisu ay tahay oo markhaati uu u haysto, falahu wuxuu leeyahay salabuhu qalabkiisa. Qaalaha alaatan, saddex jeer buu yidhi. Ninkii nin dilo oo goobta dagaalka ku dila nin, ama ha sii carara ninkaas ama hasoo muqbil ha ahaado, ha soo jeedo, Yani midka la dilayo mid cararaya ha noqdo ama mid soo socda ha noqdo ninkiiba nin dilo markhaatina u haysto, falahu salabuhu, salabkiisuu leeyahay. Jihaadka marka laga hadlayo, waxyaabaha jihaadka lagu helo amwaashiisa dhowr baa loo qaybiyaa. Haniimo waxaa la yidhaha wixii gaalada goobta dagaalka xoog looga qaado. Fayna waxaa la yidhaha wixii aan dagaal looga qaadin gaalada. Qaybta kale waxa ay tahay waxaa nafal. Nafalkuna waa abaalmarinta. Imaamkii baa wuxuu leeyahay qofkii ama kooxdii waxaa samaysa ama koox baa dadaal badan muujisay, dagaalkii ku muujisay, haniimadii markii la qaybiyey wax kale ugu sii daraya, nafalaa la yidhaha ka. Salabna waxaa la yidhahdaa waxyaabaha marka dadka laga qaado oo ninka qofka uu dilo, oo midka hadda aan ku jirnay, qofka uu dilo waxa uu ku qalabaysan yahay, faraska oo wato, qoriga oo wato kale, ama fallaarta oo wato kale, dharka dagaalka uu ku dagaalamayo oo wato, waxaas haniimada lagu dari maayo, ninka dilay ayaa iska leh. Salabaa la yidhaha salabkaas. Wax kalena waxaa weeyaan radki ayaa la yidhaha. Radkiguna waxaa weeyaan waa tuur, wax loo tuuray qofka, wax yaroo waxaa weeyaan dad aan marka maalan dagaalkii addoonaa galay oo kale, maalan waxaa galay haweena wax uga jireen oo kale, ayagu dadka haniimada qaybsadaa ma galaan, marka wax uunbaa imaamka uu siinaya markaas. Ama marka gaal uu dagaalku waxaa galay ulajeedo laga lahaa dagaalgalkiisa oo yani farsamo uu yaqaanay oo kale, ama inuu yani waxaa la ogaaday muslimiinta una u niyo yani hadda markaa waxna uu ka qaadi karin oo kale, awood badan uunan kulahayn oo kale, dhibaato hadda iyo cadow tooyo tan gaalnimadiisa ka baxsan oo gaar aan u qabin iyo waxaasoo kale caddaatay, markaasuu dagaalkii galay ama waxbuu sameeyey oo kale, cadowgiiba inuu kala khiyaanoo kale loo diray, waxbaa la iska siinaya radki. Waxaasoo kale radki baa la yidhaha, waxbaa loo tuuraya. Marka halkan salabkuu ka hadlaya, marka wuxuu yidhi: man qatala, qofkii dilo, qatiilan ay maqtuulan, mid la dilayo, lahu isaga u sugnaado, bimacnaa isaga uu dilay, calayhi korkiisa xaal uu ahaata ee uu yahay bayinatun, markhaati oo u haysto, falahu salabuhu, salabkiisii buu leeyahay. Qaalaha alaaan buu yidhi. Marka falahu salabuhu waxaa laga qaadanayaa sharciga maa yaa siiyeyba, ninka qaatilkaee wax dilay baa iskale oo sharcigaa siiyey. Ama imaamka ha yiraahdo marka hore, ha ku dhawaaqo, ha yidhahdo ninkii nin dilo qalabkiisa iskale, ama yaanu dhihin. Mar haddii sharciga uu siiyey, falahu salabuhu, sharcigaa siiyey, waa marka xukun sharci ah buu noqonaya. Imaam Maalik laakiin wuxuu ku tagay maya ee wuxuu helayaa marka uu imaamka siiyo, marka uu imaamku sheego ama uu siiyo ayuu helayaa. Isagu marka wuxuu ka dhigay xugun yacni ku tacalluqo maslaxada ku tacalluqo oo imaamku uu ku tasarufi karo min baabi siyaasa ah. Walidaalika marka qaacida ayaa halkan ku xiran, oo qaacidada waxay tahay tasarufaadka rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalama ee jihaadka dhexdiisoo kale uu samaynayo, hadday ku noqnoqoto inay tahay tasaruf sharci ah, lagana yaabo inaynan ahayn tasaruf hadda sharci oo tasaruf yani nebiga xaggiisa un keliya ka ahaadayo min xusni yani tadbiirka iyo siyaasada iyo masaalixda ay keenaysa un ee hadda laakiin sharci aan ahayn, markuu labadaa asal ku noqnoqdo tee la qaadanaya? Marka labadaas shay asalka waxaa tashriic, wax allaale wixii nebiga uu xukumo sharci ahaan baa loo qaadanaya. Walidaalika Imaamu Shaafici halkan wuxuu ku tegey ninkii nin dilo qalabkiisa asaa iskale, sharcigaana siiyey, ama imaamku ha dhaho ama yaanu dhihin, waa cadiya oo sharciya weyaan. Imaamu Maaligna wuxuu yidhi imaamka ayaa iskale taas. Marka labadii marka qaacidadii marka haddii loo laabto, asalka waa maxay? Waxa nebiga uu samaynaya sidaanoo kale haddii labadaa ay u dhaxayso, asalka waxaa weyaan sharciga, xukunka sharciga la qaliba. Asalka marka xukunka sharciga ayaa la qallibaya oo la xoogsiinaya waayahay. Marka waxaa kaloo iyadana marka halkaa ku jirto, Imaam Maalik laftirkiisa waxaa dhici karta qowlkiisa inuu weji yeesho, oo marbaa waxaa dhacday nabiga caleyhi salatu salaam nin nin dilay inuu yidhi salabkiisa hala siiyo. Ninkii markaasa Khaalid bin Waliid buu aada u gaaray oo af ahaan u gaaray, Khaalid buu caayay ama wax u dhibay. Markaasuu nabiga sala allahu alayh ali wasalam yidhi ka soo celiye, wax laga soo celiyey. Marka Imaam Maalik oo kale wuxuu le hadday sharci ahaan lahayd ma laga soo celin kari lahayd, ila sharcigii baa siiyey moogta. Marka waa imaamka ku tacalluqo taasaa isagana marka xoogaa hadalkiisa Imaam Maalik madhabkiisa loo xujaystaa.
Salabka marka waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay xaggee laga bixiya salabku marka isaga xaalkiisa waa kaasa. Masale yani qowl kalena wuxuu leeyahay, waa qowlka Cumare, salabku hadduu badan yahay, aad maal u badan uu yahay, maal aad iyo aad u badan haddii uu yahay, shan baa loo qaybinayaa, afar meelood waxaa la siinayaa ninkii soo qaatay, inta kalena masaalixulmuslimiin baa lagu darayaa. Nin Marzubaan la dhihi jiray, Marzubaan, salab badan baa laga furtay oo laga qaatay. Marka Cumar takhmiisuu ku sameeyey kaa. Awsadka Ibnulmundir juska 11aad 110 saas ku sheegayaan, waana qowl Isxaaq ibnu Raahuya. Salabka ninka qaatilka iskale ilaa inuu aad u badan yahay maahan, hadduu aad u badan yahay waa waxbaa laga dhimi karaa, imaamkuu ka dhimi karaa. Ibnulmunaasif Alqurdubi kitaabkiisa Alinjaad fi Axkaami Iljihaadna waa ku sheegaa taas. Waayahay, marka waxaa isku mida inuu sii socdo inuu soo socdo qofka uu dilay labadaba, inuu asagoo cararayo la dilana xadiidkan soo socdaa sheegayaba. Ayb. Wacan Salamata bni Lakwac radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: ata nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nebiga waxaa u yimid caynun jaasuus oo min almushrikiina ka mid a, jaasuus mushrikiinta ka mid ah nebiga u yimid sala allahu alayh ali wasalam, wahuwa isaga oo fii safarihi ku sugan nebiga. Fajalasa cinda asxaabihi, asxaabtiisa agtooda ayuu fariistay, yataxadatu xaal uu sheekaynayo. Fajalasa cinda asxaabihi, asxaabtiisa agteeda ayuu fariistay, yataxadatu markaa uu sheekaynayo. Uma infatala, waa gadoomay, tartiib buu marka u gadoomay, marka cabaar uu meesha fadhiyey. Faqaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxau yidhi: utlubuuhu, war raadiya, dalba, ka daba taga, waqtuluuhu, dila. Faqataltuhu, waan dilay buu yidhi Salama. Fanafalanii, waa isiiyey, salabahu, salabkiisa anuu abaalmarin igaga dhigo isiiyey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa jaasuuska xarbiga ah in la dilo, in la dili karo, dilkiisu uu bannaan yahay. Nacam. Iyo ciddii aan ayadoon ammaan la siinin oo magangeliyo waxba la siinin xarbina lagu ogaa soo gashay dhulka islaamka. Nacam. Cid ammaan siisa iyo yani iyo magangelyo siisana aanay jirin, oo haddana yani waxaa jaasuusnimo lagu arko. Amaa midka cahdiga iyo ammaanka la siiyey isagu marka waxaa weyaan ama dhimiga amaba jaasuuska muslimka ama laga qaadanaya xadiidkan isna in la dilaayo, xadiidkan kuma cadda, laga qaadan maayo. Laakiin jaasuuska muslimka in la dilaayo, tacsiir ahaan loo dilaayo, Maaligii a'imadaa ku tageen, waxayna u daliishadeen qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca ayay u daliishadeen. Markii dembigii uu ka dhacay warqadii uu qoray, ahlu Bederna uu ahaa dabcan Xaatib. Marka waa kii nebiga marka lagu dul akriyay warqadii lasoo qabtay haweentii. Lidaalika xataa isaga wuxuu waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahayd kolle Ilaahay nebigiisa u gargaara. Marka yacni tajasus oo uu diinta inuu ku dhibo ku talagalay oo uu yacni ku faraxsan yahay gaaladu inay guulaysato ma aha. Qofku hadduu gaalada inay guulaysato uu ku farxa waa munaafiq, nifaaquhuna waa nifaaq akbar ah. Ayb, soo ma garanin hadalladiisayna ku taallay. Ayb, marka waa tii Cumar uu yidhi marka idaa aan munaafiqan qoortiisa aan luqunta ku dhuftay, waa kii nabiguna yidhi marka in yani reer Beder inuu yahay uu sheegay. Allana subxaanahu watacaala waxaa lacala allahu an yatalica quluuba ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum inii faqad kafartu lakum. Marka dilka waxa looga baajiyey oo aan loo dilin waxay ahayd bay culummadu leeyihiin kownuhu Badri inuu ahaa. Xadna ma aha, waxaan moogtahay xadna ma aha, tacziir bay ahayd. Tacziirtana waa la baajin karaa, waxaa looga baajiyey kownuhu min ahli Badrin inuu ahaa. Laakiin hayruhu maanican baa hadda ku qumay, laakiin hayruhu oo aan reer Beder ahayn maanican Beder ma haysto. Walidaalika in la dilaayo taasay ka qaateen. Ibnulqayim Zaadulmacaadka sida uu ku sheegayo. Marka wacan Salamata bni Lakwac radia allahu canhu qaala waxau yidhi: ata nabiya sala allahu alayh ali wasalam caynun jaasuus baa nebigu yimid min almushrikiina ka mida. Marka jawaasiis in layska fiiriyo. Wahuwa fii safarihi isagoo ku jira, fajalasa cinda asxaabihi buu ag fariistay, yataxadatu, isagoo marka sheekaynayo, la sheekaysanayo. Uma infatala, waa gadoomay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxau yidhi: utlubuuhu, war raadiyo, ka daba taga, waqtuluuhu, dila. Faqataltuhu, waan dilay. Fanafalanii salabahu, salabkiisiibuu abaalmarin ii siiyey. Weliba yani waa ka daba tegay, si fiican buu uga daba tegay Salamata bn Lakwac, nin orod badan buu ahaa. Wa fii riwaayatin faqaala waxau yidhi: man qatala arajula, ninka yaa dilay? Faqaaluu ibnu Lakwac ayaa dilay. Faqaala nebigu waxau yidhi: lahu salabuhu, salabkiisa ayuu leeyahay, ajmac, isagoo dhan. Yaa dilay? Ibnulakwac ayaa layidhi. Markaasuu yidhi: lahu salabuhu ajmac, Salabkiisa o dhan buu leeyahay. Waxaa laga qaadanaya marka gaal mudbir ah oo sii jeestay oo sii cararaya haddii qofka uu dilo inuu ka qaadanayo salabkiisa inuu leeyahay. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal bacaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam sariyatan ilaa Najdin. Marka jaasuuska dilkiisana hadda ka horna waa ka hadalnay, midka muslimka ah bayino u baahan yahay, yani xuju cadayn iqra wuxuu u baahan yahay, yani in lagu sugo xukunka, markaa dabadeedna marka in la dilo haddii markaa maslaxadii marka ay sidaa ay tahay, sidaa ay tahay. Tiradii bayna ka bateen hadda waxa sidaas oo kale jawaasiistaas oo xarbiyiinta u jaasuusaya, weliba xarbi dhul islaam kusoo duulay buu usii jaasuusaya haddana. Hada dilkiisana marka waxaa wey inaan lagu xadgudbin oo iyada wax la hubo markaa lagu dilo oo ay u dhammaystiranta, yani iqraar lagu ogaado, xugunna lagu fuliyo. Dadka markaa muslimiinta ee diriraya madaxda leh inay marka ay xugun ku fuliyaan. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala bacaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka waa diray, sariyatan ayuu diray, ilaa Najdin, Najdi xaggeeda ayuu u diray. Fakharaja fiiha, waa baxay dhexdeeda. Fa asabnaa ibilan, geel ayaanu helnay, wahanaman iyo ari. Fabalagat suhmaanunaa, sahmiyaalkeenna waxay gaartay 12 baciiran, 12 rati ayaa sahmigii aan haniimada ka lahayn ay gaartay. Wanafalanaa rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkana wuxuu abaalmarin nooga dhigay baciiran baciiran, hal hal rati. Marka nafalka waxaa la yidhahday daliiluta nafalku marna haniimadaa lagu ilaaqaa, marna waxaa lagu sheegaa, marna haniimadaa lagu ilaaqaa, marna waxaa lagu sheegaa abaalmarintaas oo kale. Nafalku marka laakiinse calaa qowli Maalik waxaa weeyaan maalka marka haniimada lasoo aruuriyo shan ayaa loo qaybinayaa, khumus kamida, qayb kamida khumuska ayaa nafalka laga bixiyaa. Shan baa loo qaybinayaa, hal qayb baa lasoo qaadaya, khumuskii waay, khumuskaasaa nafalka laga bixinaya. Marka khumuska ayuu nafalku khumuskuu ka mid yahay. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahay khumuska wuxuu ka mid yahay nafalku khumusul khumuskuu ka mid yahay. Haniimadaa la qaybinaya, shan baa loo qaybinaya, qayb baa la qaaday, qaybtaasa shan loo sii qaybinaya, qayb kamida ayaa nafalku ku dhex jiraa. Marka Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahuya iyaguna waxay leeyihiin maya ee shan marka loo qaybiya haniimada khumus laga saaro, afar meelood inta soo hartay, afarta meelee soo hartay inta aan ciidanka loo qaybinin baa laga bixinayaa nafalka, abaalmarinaha meelahaasaa laga bixinayaa. Xadiid Muslim oo macnaha tusayana waa keensadeen, xadiid Muslim oo macnaha tusayana marka way keensadeen. Imaam Ibraahim Nakhacina wuxuu ku tegey amiirka ayaa meel allaale meeshuu doono ka bixinayo, inahu lilamiir, amiirka ayaa marka u sugnaado iskale. Xad ma leeyahay? Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey imaamka ayaa iskaleo intuu doono bixin karaa, abaalmarin u bixin karaa, wax xada ma laha. Aimada kale Axmed iyo Xanaabiladoo kalena waxay ku tageen inaan thuluth laga badin karin. Xadiidu Xabiib ibni Maslama ayay qabsadeen. Xadiidku waa saxiix, laakiin taqdiir kuma sugna. Waa mar dhacdo nebiga uu rubuc iyo thuluth iyo ka bixiyey bay ahayd. Waxaana weeyaan marka haniimada la wada aruuriyo, la aruuriyo kadib ayaa abaalmarinta la samaynaya. Waxaa laga qaadanaya marka imaamku haddii uu yidhaahdo kooxdaas, kooxdii waxa iyo waxaa samayso ama aan meesha u diro abaalmarin bay leeyihiin, ikhlaaskii taa wax ma u dhibi kartaa? Waxaa weyaan yani waxaa la dhihi karaa ikhlaasku waxba uma dhibayso oo hadduu qofkii ku dadaalo waa taxriid lagu taxriidinayo jihaadkii. Hadduu midda kale qofka u dadaalo niyadiisu marka hore niyada ku bixinaysa hadday alla dartii tahay iyo kelmada Allaha kor noqoto, tanina markaa ay ugu jirto, waxaa weeyaan dabcan markaa asalka unbaa wax qofka bixinaya la eegaya, la fiirinaya. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaala waxau yidhi: idaa jamaca allahu caza wajalla, alla hadduu kulmiyo, alawaliina iyo walaakhiriina, dadkii hore iyo dadkii dambaba, aakhiro markuu ku kulmiyo, yurfacu waa la kor yeelayaa, likulli qaadirin, mid kastoo khiyaanoolo ah, liwaaun ayaa la koryeelaya. Yurfacu waxaa la koryeelayaa liwaaun calan, likulli qaadirin ayaa loo koryeelayaa mid kasta oo khiyaanoolo ah. Fa yuqaalu waxaa la dhahayaa: haadihi tani hadratu fulaani bni fulaan, hebel ina hebel dhagartiisii iyo khiyaanadiisii weeyaan. Ummaddii baa lagu dhex fadeexaynaya, lagu ceebaynayaa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa taxriimu alghadrati fi lxuruub, dhagarta iyo khiyaanada Dagaalka marka lagu jiraa inay aada u sii daran tahay oo xaaraam ay tahay. Marka kale xataa ma banaana, laakiin halkan waa khiyaano guuday noqonaysaa. Oo umamkan hadda jira xataa oo aan muslimiinta ahayn, qofka marka uu goob dagaal khiyaano ku sameeya ninka militariga ah waa dilaan. Maxaa yeele khiyaano qaran waayay leeyihiin, waa qof khaa'inul watan ah bay dhahayaan, ayay ku tilmaamayaan. Hadda ninka jihaadka ilaahay kelmadiisa lagu koryeelaayo diindaabyo ku wada muxuu noqonayaa? Isaguna khaa'inu diin buu noqonayaa. Nacam, waa khatar marka. Nacam, waa khatarteedayna la ekaanaysaa marka. Nacam, marka wadankii iyo diinkii laftirkiisii waxaa weya diinta ilaahay meel loogu dhaqmay, meel yani lagu fuliyey u baahan tahay. Marka waa islaazimayaan qofku hadduu dalkiisii cadowga diiniga uu ka dhacsada si uu ilaahay ugu caabudaa waa fiican tahay. Nacam, taa iyaduna waxun ma aha. Marka waxa uu yidhi taa marka waa dagaalada marka dhexdeeda in marka khadra iyo khiyaano iyo dhagar lagu sameeya inay xaaraamtaa laga qaadanaya. Waxaana Ibnu Daqiiq uu leeyahay wahuwa kullu ikhtiyaalin mamnuucin sharcan. Waxaa soo gelaya khiyaanadan ikhtiyaal kasta, qof kastoo si khiyaano a loo dilo oo mamnuuca, sharcigu uu mamnuucay. Muxuu ku mamnuucay? Imaa litaqadumi amaanin. Qofkii maalan ammaanaa la siiyey, dadkii muslimiinta ah waxay yidhaahdeen dalka soo gal, ammaanaan ku siinay. Markaasaa nin u dhuuntay baa markaasuu dilay, wiil baa u dhuuntay markaasuu hoosta ka dilay. Ama wuxuu yidhi soo bax, meel baan ku geynayaa, meeshaasaan tegaynaa, waxaasaan soo samaynaynaa. Nin wuxuu iskaga dhigay saaxiib camala, markuu meeshii geeyey uu tartiib uu u dilay. Yaa dilay lama yaqaan. Ikhtiyaalku waa dilka khufyada ah wax lagu dilo, halkaanay soo gelaysaa marka. Nacam, ayib. Qof marka la yidhi marka alla maxaa marka badanaa yani inta qof uu isleeyahay ilaahay u dhowaaw, haddana uu ka fogaanayo Alla subxaana watacaala. Nacam, waxaanoo kale hadda waa qadara, waxayna keenaysaa aakhire in lagugu fadeexeeyo. Nacam, soo ma aragtid? Marka qofkii dadkii haddii si xun wax loo baro ama la yidhaahdo gaaladu ma qaybsamaane, kaad aragtaan maxabad ku dhufta iska dila, waxa weeyaan taasi sharci kuma socdo. Qofkaas wuxuu ku socdaa xamaasadiisa iska xukunto. Nacam, waa ikhtiyaal kastoo kullu ikhtiyaalin mamnuucin sharcan ima litaqadumi amaanin aw maa yushbihuhu, ama wixii ammaanka shabaho oo maxay noqonaysa, aw liwujuubi taqadumi dacwa, amase yacni waxaa waajib ahayd gaalkan inta aan la dilin in dacwo la siiya inay waajib ahayd baa la arka oo dacwadiiba aanay gaarin. Hadaa tira waa iska dilaya, waxay noqonaysaa qadra, dhagartaay soo gelaysaa. Waxaa dhici karta in loo jeedo marka qadriganna inuu caamba uu yahay. Nacam, mima huwa acamu min amri alxuruub, dagaalada inay kasii caamsan taha dhici karto, dagaalada inay kasii caamsanaatana waa suuragal, soo ma garanin. Oo marka weliba midda ugu sii daran oo lamida tan waxay noqon kartaa qadriga ku saabsan ninka madaxda oo la dhakro, la khiyaano. Nin baad madax ka dhigatay, dalkiiba xukumaa ama meeshiiba xukumaa, waad ka hoos dagaalamaysaa, haddana inaad amar ka qaadatid ma rabtid, haddana inaad khiyaantaa rabtaa, hoostiisaad waxaa ku samaynaysaa koox kale, nacam, oo isaga ka horjeeda ayaad meeshan ku maamushaa. Waxaasoo kale waa shar, shar weyn oo culus weeyaan. Weliba Ilaahayna subxaanahu watacaala qofkiisa aakhira uu ku fadeexaynayo. Marka nin walbo adigu marka cimaamad duubtay ha u malaynin inuu naasix yahay, ha u malaynin inuu markaa naasix uu yahay. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana imra'atan haweeney wujidad waa la helay fii bacdi maqaazi nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga duulaamadiisa qaarkood dhexdeeda, maqtuulatan iyadoo la dilay. Faankara nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu inkiray qatla nisaai, haweenka dilkooda, wasibyaani iyo caruurta. Xukunkan yani waxaa weeyaan waa haddaynan dagaalamaynin, fii xukmi man laa yuqaatil, dadka aan haween iyo ilmo yaryaroon dagaalamaynin maaha in la dila ma aha. Nacam, laakiin hadday dagaalamaysa haweentii oo dagaalkii wax uga jirta waa la dilaya marka ay labisan tahay oo qorigeeda wadato, soo ma garanin. Meesha marka xukunkan sirta ku jirtaana waxay tahay alaslu waxaa weeyaan cadamu itlaafi nufuus. Asalka waxaa weya nufuusta inaan la baabi'inin oon la dilin, asalku saas weyaan. Intii marka la baneeyey, waxaa la baneeyey wixii fasaadkooda la riixi karo unbaa dilkooda la baneeyey, yani dar-an lilmafsada ayaa loo baneeyey in nufuustaas la gooyo. Hadda haween iyo ilmana asalkumaha inay dagaalamaan, waa la iska daynaya marka lala dagaali maayo. Masala marka jirto, haddii marka ay noqoto gaaladii in si kale aan loo weerari karin oo aan si kale muslimiinta looga dhici karin ilaa in madaafiic lagu garaaco ma ahan, madaafiicdaasuna la ogyahay inay gaaraysa ilmaha yareerka iyo kale, Way bannaan tahay markaasoo kale, nacam. Maxaa yeeley mafsadadooda haddaan la joojin karin ilaa sidaan mooyaane, marka waxaa la niyeysanayaa marka kuwaas in lagu ridaayo. Waxaaba ka sii daranba qof muslimay dad muslimiinay qabteen, xoog bay ku qabteen, markaasay dagaalkii soo geliyeen, waana iska soo hormariyeen, gaashaanay ka dhigteen. Si kalena muslimiintii dadka isagama gaaladan layskagama celin karo, tab kale ma jirto. Hadday tab kale jirto in laga wareegtaa, tabka kale la aado. Haddii aan tab kale lahaynin, itifaaqu lculamaa, sheikhulislaam wuxuu ku soo raray in lala dagaalo haddii muslimiinta lagu dila, gaaladana la niyeysto. Haddii muslimiinta marka muslimiinta ku dhimanaysa meeshaasna shuhaday insha allahu tacaala noqonayaan. Nacam. Maxaa yeele weliba waxau tilmaamay dagaalka fitnadana tusaale uga soo qaatay arrintaas. Hadday qofka u bannaan tahay dagaalka fitnada naftiisa inuu sallimo uu dhiibo, hadday u bannaan tahay lana dilaayo uu og yahay meeshaasi, waxaa weyaan oo la yidhi yani ha dagaalamin, qofkii muslimka ee gaal uu qabsaday ee aan gaalkii muslimiinta kale laga celin karin ilaa inuu qofkan dhinto mooyaane, kama duwana naftiisa ninkii sallimayey fii waqti alfitna. Waxaa kaloo soo qaadanayaa xadiidkii isagana yani Caaisha ay warinaysay, jeyshka Kacbada kusoo duulaya dad waxaa ku jiro yidhi lasoo dirqiyey baa ku jiro. Markaasuu yidhi yani Ilaahay waa wada halaagaya, niyadooduna kusoo bixinaya. Taa marka Ibnu Taymiya meesha uga deliishadaa waxay tahay qaybta uu uga deliishanayo, haddii Ilaahay subxaana watacaala oo kala saari karo midka la dirqiyey midkaan la dirqinin, haddaanu kala saarin qofkii muslimka ah in lagu qasba maaha ilaa kala saar la yidhaa adiga oo aanunana kala saari karin. Halkan marka masalan rabaa inaan ka baraarujiyo, masaladaas waxay tahay haddii yani dad baa deliishada xadiidkan Caaisha, dadkan marka wax qarxiyo oo iyagu markaa baabuur dad ku wada jiraan buu imaanaya, bambuu dhexdhigaya, waa iska qarxinaya, ama hal ninuuna u dan leeyahay, ama waxaa dhici karta yani marka dadka saasoo kale yeelo iyagu kuwa maahan kuwa laga hadlaya. Nacam. Oo hadhowna yubcathuuna calaa niyaatihim buu kuleeyahay. Wadamada islaamka masalan hadda islaamka lagu ogyahay dadkiisu muslimiinta u badan yihiin oo kale ayuu waxaas ka samaynaya dhexdeeda. Nacam. Hal naagoo marka wuxuu rabaa dalxiis meesha ku timid oo gaala inuu dilo, ama hal nin intaasoo muslimiina u dilaa. Marka hadda kaas waxaa weyn halkan gaal haddaad meesha disho, ma guulaad muslimiinta usoo hoysay oo gaaladii miyaad saa uga celisayna? Maya. Midda laga hadlayaana waxaa weeyaan goob muslimiin ay gaalo ku dirinayaan oo gaalada cudwaankooda soo duushay ama lagu duulay aan si kale yani looga reebi, yani looga guulaysan karin, fasaadkoodana aan lagu reebi karin ilaa xaaladaas ma ahani. Marka waa dagaal qorshaysan oo yani maamulkiisa leh oo tadbiirkiisa wato weeyaan midka laga hadlayo Sheikhulislaam uu ka hadlayo, ee ka hadli maayo mid aan wax maamulo uu leeyahay jirno, qof isaga inta iska xamaasooday bambe iska dhex dhigay, yani meel baabuur dad ku jiraan iyo wax lamida iyo iska dhex dhigay maaha waxaan ka hadlayna. Nacam. Ayb. Laakiin hadday dad muslimiina la dirirayaan oo habaysan oo nidaamsan ay la dirirayaan gaalo, gaaladiina ay meesha aan laga bixin karin ilaa inay dad muslimiina ku dhintaan mooyaane, markaas waxaa weyaan gaaladii meeshii waa laga bixinaya, weliba muslimiinta ha ku dhintaan. Waana mafsado yacni yar qaadashadeeda min baabi akhdi akhafi lmafsadatayni weeyaan, si loo riixo mafsadadii ka weyneyd. Laakiin haddaadan adiga mafsadana riixaynin, bal mafsadada aad adiga keenaysaa ay ka badato maslaxada aad keenayso, cadowna uunan kaaga baqaynin, taasi taa iyada sidaa ma laha. Marka masalada sidaas ayay marka tafsiilkeeda u leedahay. Nacam. Nasku hadday halna waa baraaruji lahay, nas haddii ay dad si qalloocan u daliishadaan, ninkii si saxa u daliishada maaha in la aadayo oo la yidhaha kuwaas oo kale aad adigana tahay. Ninkii rabana waxaa weeye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaha juska 28aad ayay ku taallaa, Qawaacid ulkubrahana Ibnu Ciz bin Cabdisalaam waa ku sheegay masalada. Marka iyada waxaa weeyaan taa sidaas in loo ogaado. Wuxuu yidhi marka wacan Anas bni Malikin radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan bin Cawf wa Zubayr bna Alcawaam shakayaa alqamla, injir ayay ka sheegteen, yacni cadho jir ay u sababtay, ilaa rasuulilahi sala allahu alayh ali wasalam uga cawdeen fii khasaatin duulaan lahumaa iyaga. Farakhasa lahumaa, nabigu waa u ruqseeyey, fii qamiisi alxariiri, xariirta shaatigeeda. Wara'aytuhu, waan arkay, calayhimaa, korkoodaana ku arkay. Marka xariirta in la qaadan karo hadday qofka ku dhacdo dhibaatadaas ay ku timaado, cadho iyo wax lamid ay ku dhacdo, maxaa yeele xoogaa qabow iyo waxbay ka helayaan.
Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala waxau yidhi: kaanat amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir maalkoodu wuxuu ahaa mima afaa Allah, wuxuu Alla u soo celiyey, calaa rasuulihi uu ku soo celiyey, mimaana ka mida lam yuujif ounan u socodsiinin, mimaana ka mida lam yuujif aanay u socodsiinin almuslimuuna muslimiinta caleyhi kaa korkiisa bikhaylin aynan ugu duulin ugu soconin, mimaana ka mida lam yuujif ilmuslimuuna muslimiinta aanay ugu soconin caleyhi kaa korkiisa bikhaylin faras walaa rikaabin iyo awr gaadiid midna. Yacni waa wax aan markaa dagaal lagu gelin, muslimiinta aanay farda ku kicinin. Mimaana kamida lam yuujif ilmuslimuuna muslimiinta aanay ku kicinin caleyhi kaa korkiisa bikhaylin farda walaa rikaabin. Wa kaanat lirasuulilahi sala allahu alayh ali wasalam nabigeena u sugnaatay khaalisan xaalay tamid baraxla. Reer Bani Nadiir markay isdhiibeen maalkii laga helay nebiga ayaa lahaa. Taa marka halkaas waxay yidhaahdaan fayga maalka aan muslimiintu dagaal aynan iyagoon qaadin ay helaan fay baa la yidhaahdaa. Faygiyaa iskale, ma waxaa iskale nabiga calayhi salatu salaam miyaa iska laha keligii mise yacni oo bimacnaa hadduu dhintayna masaalixulmuslimiin miyaa lagu qabanayaa, mase sida qaniimadoo kale shan loo qaybinaya khumus baa laga bixinaya, afarta kalea masaalixda lagu qabanaya muslimiinta? Shaafici kan dambou qaatay oo wuxuu yidhi shan baa loo qaybinaya, qaybna waxaa weeyaan ahlu khumuskiibaa iskale, qayb afarta soo hartayna markaa masaalixdii baa lagu qayb bixinaya. A'imada badankood jumhuuru ahlilcilmina waxay ku tageen dhammaan in la wada siiyo, in masaalixda muslimiinta lagu wada qabto. Amiirka ayaa marka wuxuu ku qabanayaa masaalixu lmuslimiin. Marka waxa uu yidhi fakaana rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam nebigu waxau ahaa yaczilu inuu fakaana rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam rasuulku waxa uu ahaa nabiga sala allahu alayh ali wasalam yaczilu nafaqata ahlihi, nafaqada ehelkiisa biilkooda ayuu gooni u bixinayey, gooni uga saarayay sanatan sanad ayuu meel uga dhigayey, ugu dhigayey. Uma yajcalu wuxuu yeelaya maa baqiya wixii soo hara fi lkuraaci fardaha wasilaaxi hubka cuddatan ayuu u yeelaya diyaargarow ama cuddatan hub fii sabiili illahi ilahay jidkiisa lagu diyaargaroobo caza wajalla. Waxaa laga qaadanayaa marka arrimaha hubka iyo yacni gaadiidka lagu dagaalama inay aad nebiga agtiisa muhiim uga ahaayeen, oo faygaba wuxuu ugu diyaar wuxuu fayga muslimiinta ay helaan in badanoo ka mida waa hub ayaa lagu iibinayay, hubka ayaana lagu daryeelayay. Marka muslimiintu inay hubka aada u daryeelaan weyaan oo ay ogaadaan meesha uu taagan yahay iimaankoodana, dee quwada iimaanigan inay ku dadaalaan midaan isticdaadna inay la yimaadaan, ila gacan kula dagaalami maysa cadowga. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka biilka ehelkiisa sanad inuu meel wax dhigan karo, kaydku inuu bannaan yahay. Haddii zaka qofka uu baxsho kayd waa dhigan karaa meel. Nacam. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala ajra nabiyu sala allahu alayh ali wasalam nabigu wuxuu orodsiiyey maa dumira fardihii marka la boglaalay ee la baahiyey min alkhayli, maa wixii dumira la boglaalay oo la baahiyey oo min alkhayli fardaha ka mida ayuu orodsiiyey, tartansiiyey, min alxafyaa laga bilaabo ilaa haniyat alwadaac laga gaaro. Wa ajraa wuxuu orodsiiyey oo tartansiiyey maa lam yudamar kuwa aan markaa maa lam yudamar wixii aan la boglaalin ee iyagu cayilnaa min athaniyati laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zurayq. Marka masjidkii reer fulaan in la dhihi karo, masjid Bani Fulaan in la dhihi karo. Qaala Ibnu Cumar wa kuntu waxaan ahaa fii man ajraa kuwii orday baan ka mid ahaa buu yidhi oo tartankaa galay. Marka tartanku inuu bannaan yahay si marka loogu diyaargaroobo tababarada iyo tartamada inay aada u bannaan yihiin. Qaala Sufyaanu, Sufyaan waxau yidhi min alxafiyaa ila haniyati alwadaac 5 amyaalin, 5 mayl weeyaan, aw sittatun ama lix, min haniyati alwadaacna ilaa masjidi Bani Zurayqna maylun weeyaan. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal curidtu waa la isoo bandhigay calaa rasuulilah baa laisoo bandhigay sala allahu alayh ali wasalam yowma Uxud, maalintii Uxud, wa ana aniga oo ibnu 14 sana, ibnu 14, 14 jir anoo ah, falam yujiznii nabiga ima ogolaanin. Wa curidtu calayhi yowma alkhandaq baa la ii bandhigay wa ana bnu 15, 15 jir anoo ah, faajaazanii waa i ogolaaday. Waxaa dhici karta markaa inuu 14-kii sii dhammaysan rabay, ilaa Khandaq sanadkii shanaaday ahayd, Uxudna sanadkii saddexaad. Marka see Uxudna oo 14 jir u ahaa, Khandaqna oo u ahaa 15 jir, waxaa lagu xambaarayaa markay Uxud dhacaysay inuu 14-kii kasii dhammaan rabay. Nacam. Markaan marka Khandaq ay imaanaysana markaa inuu 15-kii yani markaa u galay.
15 jir inuu ahaa markaana. 14kii markaa inuu galay baa laga qaadanaan ujeedaa qaswatu Uxud markay dhacaysay, markan dambena 15 inuu ahaa. Waxaa laga qaadanayaa marka in jihaadka dadka qaangaarada iyo loo ogolaado, dadka yaryarka ee aan tabar u haynin, ama qofka xataa qaangaaraya tabarna markaa weli sanad laguma xadidee, karti inuu uleeyahay dagaalka intaa unbaa u ah. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam nabiga qasama waa qeybiyey fi nafali, nafalkii haniimadii buu qeybiyey, lilfarasi sahmayni. Haniimada marka la keeno shan baa loo qaybiya, khumus baa laga bixiya, afarta kale waxaa weeyaan dadkii dagaalamaa la siiya. Lilfarasi faraska sahmayni ayuu siiyey, laba saami. Walirajulina ninka lugta ku socdaana sahman buu siiye, sahman buu siiyey, nacam, saami buu siiyey. Marka waxaa ninkii faras wato meeqa u qaadanaya marka? Saddex saami, labana faraska iskale, midna isaga iska lahaanaya. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam nabiga kaana wuxuu aha yunafilu inuu nafal siinayo bacda man yabcasu, dadka uu diraya qaarkood, fi saraayaa, ilaalada uu u diray, lianfusihim nafyaalkooda, khaasatan si gaar ahaaneed inuu abaalmarin u siinayo, siwaa qasmi caamati iljeysh, jeyshka dhammaantiis waxa uu siinayo marka laga reebo. Jeyshkana way la qaybsanayaan, wax dheeraadana waa siin jira qolada oo sida gaarka ah meel ugu dira nabiga sal slam. Wacan Abi Muusa Cabdillahi bni Qays can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaala waxau yidhi: man xamala calayna silaaxa, hubka qofkii noo qaada annaga, falaysa mina, naga mid ma aha. Oo dadka muslimiinta marka inaan lala dagaalin, hubna aan loo qaadin. Wa canhu qaala waxa uu yidhi, oo dagaalka muslimiinta dhexdooda ma bannaana inaan laga qeybgelinna, usuusha ahlu sunnadu ka mid yahay. Nacam, waa haddaan marka waxaa weeyaan sababkeena aanay jirin weyaan. Nacam, waa marka ay gardarro ku wada dirirayaan, laakiin hadday xaq ku wada dirirayaan, xaq ku dirirayaan, midna baatil ku dirirayo, kan baatilka ku diriraya waa in laga celiyaa, laakiinse waa in islaax uu ka horeeya, sida qur-aankuba Ilaahay ku tilmaamay, meelo kalena waa uga soo hadalnay. Wa canhu qaala waxa uu yidhi: su'ila rasuulullahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxaa la weydiiyey can irajuli, qofka yuqaatilu diriraya, shajaacatan, geesinimo u diriraya, geesi ha lagu yidhaha, wayuqaatilu midka diriraya xamiyatan, dhiilo u diriraya, nacam, xamiyad iyo qabyaalad iyo waxaas, wayuqaatilu riyaaan u diriraya, istustus, ayu dalika fii sabiili illahi, keebaa jidka Alle ku taagan? Faqaala rasul lah sal slam: man qaatala, qofkii diriray, litakuuna kalimatullahi, ilahay kelimadiisa inay ahaato, hiya alculyaa, midda sare, fa huwa fii sabiili illahi buu ahaaday. Marka waajibku waxaa weeyaan marka in Ilaahay jidkiisa lagu diriro, ikhlaaskana lagu dadaalo, oo aan istutuska laga fogaado. Hadday dhacdo marka dad mufsidiina sida Tataartoo kale, dadka haddii lagula diriri karo habkii ugu wanaagsanaayo ikhlaaska, haddii lagula dagaalami karo, dad ahlu ikhlaas ay la diriraanna, waa Ilaahay siduu raalli ku ahayo jeclaa. Haddii laakiin dadka la diriraayo aysan wada noqon karin mukhlisiin, ee ay dhici karta inay ku jiraan dad badan oo ri'aasadoona iyo aqraab kale iyo ujeedooyin kale ay ku jiraan, see la yeelaya marka? Dad madax doona hadday ku jiraan, dadka ay la dirirayaanna ay mufsidiin fil ardi ay yihiin sida Tataarta oo kale, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy waxaa la fiirinayaa haddii layska daayo kuwaas in lala dagaalo, iyadoo dad madax doona oo yani ikhlaaskooda wax ku jiraan iyadoo la wato, in iyaga lala dagaala mafsadada ka dhalanaysaa hadday badan tahay lala dagaali maayo dabcan. Laakiin haddii laga taga dagaalka oo la yidhaahdo war annagu ma wada fiicnina, dad xunaa naga buuxo, ma dirirayno, saa darteed haddii la yidhaahdo tarkigaas iyo ka tegistaasna mafsadada ka imaanaysa ay ka badan tahay, yani ay ka badan tahay ta kale, xaaladda kale, de waxaa weya in lala dagaalo maca dadkaa weliba niyada xun ay kugu jiraan, inaad la dirirtaa ayaa sawaabka og yahay. Nacam, oo macnahaasuu tilmaamayaa Majmuuculfataawaha oo waxa uu sheegay. Ayb, waxa uu yidhi nacam, fain itafaqa man yuqaatiluhum cala alwajhi alkaamili fahuwa algaayatu fii ridwaan illahi waiczaazi kalimatihi waiqaamati diinihi wadaacati rasuulihi, wain kaana fiihim man fiihi fujuurun wafasaadu niyatin bian yakuuna yuqaatilu cala alriyaasati aw yatacaddaa calayhim fii bacdi alumuuri, wa kaanat mafsadatu tarki qitaalihim acdama cala addiini min mafsadati qitaalihim cala hada alwajhi, kana alwaajibu ayضa qitaalahum dafcan liacdami almafsadatayni biiltizaami adnaahuma, faina hada min usuuli alislaam alatii yanbagii muraacaatuha. Fataawaha juska 28aad 505 ilaa 506 ayaa laga fiirinaya. Nacam, midda yani 35ta mujalad ah. Marka hadhow marka la dhihi maayo dad yani dal kusoo duulo Tataar ayaa laga hadlayaa, kuwa maxdi kufaar maxdi ah Haddii la yidhaha marka ilaa ilaa ninka la diriraayo waa inaanay madaxtinimo ku jirin, dad wada soocan oo kulligood ahlu khayr haddaanay jirin lala diriri maayo in la yidhaahdaa waa khalad. Nacam, mar walba waxaa la fiirinayaa yani haddii fasaadka kuwaan ay keenayaan oo weyn yahay, haddii layska daayo dagaalkooda waxaa weyn in lala dagaalamo maca maa fiika, waxa kugu dhex jira oo xun lala qaba. Nacam, wanaaggana waa lagu dadaalayaa. Nacam, saasuu tilmaamaya. Kitaabu lcidqi, cidqigiibuu u kitaab yahay. Nacam. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma, addoonka xorayntiisa. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula lah sal slam, nebigu waxau yidhi, qaala waxau yidhi: man actaqa, qofkii xoreeyo, shirkan lahu, addoon marka shirko uu ugu sugnaaday oo uu ninka qof kale uu la leeyahay. Man actaqa, qofkii xoreeya shirkan, shirko, lahu isaga u sugnaaday, fii cabdin, addoon dhexdii, shirkad addoon dhexdiis ugu sugnaatay, addoon shirka lagu yahay qofkii oo nin kale shirka kuleeyahay qofkii xoreeyo, fakaana lahu maalun, fakaana lahu uuna u sugnaaday maalun maal yabluqu gaaraya hamana alcabdi, addoonka qiimihiisa, quwima caleyhi, dushiisa lagu qiimeynaya qiimata cadlin, cadli qiimayntiis. Fa acdaa shurakaa'ahu, dadkii shirkada la ahaa buu siinaya xisasahum, qaybihii ay ku lahaayeen. Wactaqa calayhi alcabdu, addoonkiina korkiisuu ku xoroobayaa. Wailaa haddii kalena faqad cataqa minhu maa cataq, faqad cataqa, addoonkii wuu xoroobay, minhu xaggiisa maa cataqa, intii uu ka xoroobay. Addoon baad nin kale shirko ku tihiin, qaybtaadii baad ka xoraysay, qayb baa addoonnimadii ugu harsan, lacag baad haysataa, waa awoodaa inaad gaddo qaybtiisii kale, waajib waxaa kuga inaad gaddo addoonka si uu kulligiis u wada xoroobo. Maxaa yeele Islaamku wuxuu ku dadaalay dadka in la xoreeyo ayuu ku dadaalay. Haddii marka aadan hayninna intii addoonka, xadiidkan wuxuu sheegaya haddaadan adiga hayninna inta kale, intii adiga dhinacaaga uu ka xoroobay waa ka xor, inta kalena addoon ayuu baaqi ku noqona, mubacad ayaa la yidhaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidka kale laakiin sida uu soo sheegaa kan baa sii tafsiilinayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh ali wasalam qaala: man actaqa, qofkii xoreeya, shiqsan, qayb, min mamluukin, addoon ugu sugan, facalayhi khalaasuhu, facalayhi dushiisa waxaa khalaasuhu, fakintiisa, kulluhu dhammaantiis, fii maalihi, maalkiisa ku fakiyaa. Fain lam yakun lahu maalun, maal haddaanu u sugnaanin, quwima almamluuku, addoonkii waa la qiimaynaya, qiimata cadlin, cadli qiimayntii ayaa la qiimaynaya. Uma istusciya, waa laga shaqo dalbaya, alcabdu addoonkii, orod shaqeey baa laleey, soo shaqeeyo inta kaa dhiman, inta adiga aad addoonka tahay iska xorey inta dhiman, hayra mashquuqin caleyhi, isagoon markaa dushiisa kula dhibaayo aanu ahayn. Jumladan dambe marka culummada waa ka hadlaan, mudraj weeyaan qaar baa dhaho, laakiin Ibnulqayim Tahdiibu Sunanka ayaad ugu laabanaysaa, rag badan ayaa Qataada ka warinayaan. Baabu bayci lmudabari, addoonka mudabarka ah gadidiisa cadayntiisiiba u baab yahay. Mudabarka waa midka la yidhi waa ku xoraynayaa, yani haddaan anigu dhinto xor baa tahay. Ma la gedi karaa marka intaad nooshahay? Ma gedi kartaa? Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: dabbara rajulu, nin ayaa dibdhigay, min alansaari, ansaarta ka mida, hulaaman lahu, addoon ou lahaa. Wa fii lafdin: balaga nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nebiga waxaa gaaray, ana rajulan, nin oo min asxaabihi ka mida, actaqa ghulaaman, inuu addoon xoreeyey, lahu uu lahaa, can duburin, gadaal uu ka xoreeyey. Markaan.